Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee Ardaa, Fiqifuliye, Booda Cadde iyo Kulaal. Waxaana wafdiga guddoomiyaha bulshada kala duwan ee deegaanadaasi ay u sameeyeen soo dhoweyno ka turjumaya sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada wafdigan. Wafdigan guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ugu horreynba meel fagaare ah kala hadlay dadweynaha degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, iyadoo ay ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyeen xubno isugu jiray mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, haween iyo aqoon-yahanka deegaankaasi, kuwaasoo ka warbixiyey deegaankooda.
Degmada tan oo dacaayad fara badan laga muujin jiray oo la oran jiray dowladda ma rabto ay, waxaanu indhahaaga aad ku arkaysaa sida ay kuugu heelan yihiin ee kuu jecel yihiin ee dowladdooda u jecel yihiin.
In badan baa waxa la yidhaahdaa degmada Fiqifuliye Somaliland maaha, waa xan. Waxa weeyaan waxaa tidhahdaa Soomaalida ku maahmaada war indhaadhaama. Maanta waad aragtaan baan u malaynayaa.
Guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa inay dadkani u heelan yihiin dowladnimada oo soo dhoweynayaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Haddii la sheeg sheegi jiray oo la oran jiray ammaan ma aha, inay nabadgelyo tahay. Marka halkaa waxaanu leenahay war xunow laguwaa.
Hadda waxa weeyaan madaxdan gobolka ee meesha maraysa waxay maanta u socotaa inay aragto baahida iyo nabadgelyada iyo degmada wixii ka jira inay sii aragto.
Waxaan reer Fiqifuliye uu idiin sheegayaa, guddoomiyuhu dhowr jeer buu wax idiin yahay. Mar waa ogtihiinoo waa guddoomiyihiinnii gobolka, marna waa waawihiin. Mudane guddoomiye, waxaanu ku nidhaana waxaad nagu aragtaa ka muhiimsan.
Waxaan madaxda gobolka ku soo dhoweynayaa si xushmad iyo qadarin leh, ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo ah degmo qadiimiya oo nabadayntii ka soo qayb qaadatay ee bulshadeedu diyaar tahay.
Abad waa guddoomiyihii yimaada jiidda koonfur Sanaag oo dhan abid waa Tiimbaro. Ku soo dhawow, indhahaaga ku arag.
Guddidii nabadgelyada ee gobolka Sanaag baa idinla joogta uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Waa la helayaa horumar, waana socdaa. Waxaa qabyadaana waa dhammaanayaan. Maantana guddoomiyaheena waa idinla joogaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan.
Anigoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka booliska iyo fariintiisiiba, sanadkaa cusub insha Allahu tacaalaa bishaa koobaad ciidan wixii ka dhiman, gaadiid wixii ka dhiman iyo dhismaha qabyatirka dhismaha saldhigga booliska intaba fariin iyo go'aan cad baan idinka sidna. Waxay u diyaar garowdeen oo idinka muuqata nabadgelyo, wanaag, isku duubnaan iyo isku tashi.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, sidoo kalena ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay wax ka qaban doonto baahiyaha deegaanadaasi.
Waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Koonfurta Sanaag labada degmo ku yaalla tan iyo Awrboogaysba waxaan ballan qaadayaa inaan xoog iyo xiniye waxaan leeyahay isugu geeyo inaan horumarka iyo maamulkaba labadaa magaalo dhiso. Horumarka meelaha u sii baahbaahina wax laga qabto waa caafimaadka iyo waxbarashadiiyo biyaha. Saddexda dadka ugu daran waa saddexdaa. Saddexdaa waynu ku dadaalna inaan wax ka qabanno.
Intaasi kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay kormeer ku soo mareen mashaariic qabyo oo ay xukuumadda Somaliland ka wado deegaanka Fiqifuliye, isagoona guddoomiyahu halkaasi xadhigga kaga jaray riigbiyood cusub oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaankaasi. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga guddoomiyaha gobolka Sanaag ay degmada Fiqifuliye uga sii gudbeen dhinaca degmada Kulaal, halkaasoo iyana si diiran loogu qaabilay wafdiga guddoomiyaha. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi warbixino kaga dhagaystay haldoorka bulshada magaaladaasi, isagoona halkaasna ka dhagax dhigay dhismaha rug caafimaad iyo xarun boolis. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.